حسسنا بالألم وبالحسرة على هذا الشاب. هذا الشاب كان صديق لكل الفنانين، صديق لكل الإعلاميين. امتدت إليه يد غادرة.
Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yaraa ee Xaaliibaan Xirsi. Qisadeenna aminkani saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1900 may 2014-kii bay soo bilaabanaysaa, gaar ahaan 15-kii bishii Agoosto. Waxaynu joognaa magaalada Camaan ee caasimadda wadanka Jordan ama Urdun. Magaalada Camaan sanadkaasi 2014-kii, gaar ahaan 15-kii bishii sideedaad ee Agoosto, waxaa ka dhacday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa, dhacdo taariikhdu aanay marnaba ilaawi doonin oo aada u muruga badan. Haddaba maxaa dhacay 15-kii bishii Agoosto? Dabcan waxaa kaa yaabin doonaa maaha xanuunka iyo qaabka argagaxalay wax u dhaceen, laakiin waxaa sidoo kale kaa yaabin doonaa sababta ka dambeysa waxa dhacay oo iyaduna aada u cajiiba. 15-kii bishii Agoosto ee sanadkaasi 2014-kii, maalintaasi waxaa dhacaya aroos mid ka mid a arooska mid ka mid a wariyaasha ugu caansan ee caasimadda Camaan ee wadanka Jordan. Dadka caanka marka waad garanaysaa, arooskooda inta badan waxaa ka qayb gala dad kaloo caana, ama fanaaniin ha noqdeen ama wariyaal ama social media, tiktokers, youtubers, nijaan, jaaf jaaf jafaajilaq, dad kala duwan oo caynkaayoo ganacsada, dad waaweyn baa ka qayb gala inta badan. Beri hore laba nin baa isku faanaysay oo mid baa wuxuu yihi, arooskayga waxaa ka qayb galay buu yidhi dadkii ugu waaweynaa, min kibaar ashqaas, min fanaaniin wa min murasaliin wa min iclaamiyiin wa kida. Kii kale u jawaabay wuxuu yihi, waxba maaha buu yidhi, arooskaaga waxba kamay dhicin buu yidhi, arooskayga ka cajiibsan. Oo maxaa ka dhacay buu yidhi arooska? Arooskayga waxaa ka qayb galay yidhi mutasawiliin wafuq, yacni waxaa ka qayb galay buu yidhi dadka tuugsada, kuwa dawarsada baa ka qayb galay buu yidhi. Marka bal ka waran aroos dhan, hool dhan oo la xamiray oo dadkii tuugsanayay inta lasoo ururiyey la isugu keenay, kadibna dee meherkii halkaa uu ka dhacay. Dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen marka arooskaasaa qiimo badnaa oo barako badnaa, maxaa yeelay dadkii miskiintahay u baahnaaba wax ka cunay oo ka duceeyey oo barakeeyey. Haddaba ninkan odayga arooskiisa markaa aroos sidaa u kala kacsan buu ahay oo dad waaweyn oo jamaahiir ay ka qayb galayeen. Si gaara wuxuu u doortay markaa nin ka mida wariyaasha kale saaxiibadii ahaa buu malxiis ka dhigtay, oo inuu maalintaa la socdo oo meelahan u tegaya, ma garanaysa, tajmiirka ama tajmiilka iyo koofeerka iyo tibajaraha iyo dharka meesha suurka kasoo feereysanaya kasoo kaaweydaysa, waxa oo dhanba nin la shaqeeya. Qofka caruuskii maalintiisa wuxuu doonayaa qof garabkiisa joogo dee wax la kala kiciyo, la shaqeeyo, niyadda u dhisa. Marka nin ka mida wariyaasha ugu caansanaa buu doortay in uu maalintaasi arooskii waxaa la qurxiyo. Haddaba labada nin marka ninkan caruuska ah iyo ninkana la shaqayn lahaa maalintaasi waxay ku ballameen inay isku yimaadaan intaanu aroosku bilaabmin. Aroosku waxa uu bilaabmayaa 4:30 galabnimo ama 10 sac iyo badh galabnimo. Waxaa lagu heshiiyey markaa 8:30 ama 2:30 ilaa 3da galabnimo inay isku yimaadaan, waqti dheeraada helaan, ninkan meelaha koofeerka uu tago, timajarahiisa iska soo hagaajiyo, dharka soo feeraysto, wax caynkaaya. Haddaba ninkii markaa caruuska ahaa oo gaarigii lagu wado baa wuxuu yimi gurigii. Soo mar baa laisku ogaa ninkii inuu soo maro gurigiisa uu ka soo maro. Gurigiisiibuu tegey marka ninkii kale saaxiibkii raaci lahaa albaabkii uu garaacay. Guryaha marka waa garanaysaanoo waxay leeyihiin jaras bay leeyihiin ama gabaleel, badhan yar baa taabanaysaa, kadibna guduhu ka maqlaya qofkii in albaabkiisa la garaacayo. Waxaan faraha lagu garaacayo kale maaha, dadkaba dee ma garanaysaa faraha uu dhiigku ka galaya siday u garaacayeen albaabka iyo ganjeelka. Jaraskiiba ku dhiftay, ku dhiftay, ku dhiftay, cid soo baxaysa iyo cid albaabka ka furaysa toona ma jirto. Nusa saaca buu taagnaa, hadba jaraskaa ku celiyo, talow maxaa ku dhacay ninkiisa? Telefoonkiiba wacayaa, telefoonkiina ma dhaca, ma lama qabanayo, wuu dhacayaa, lama qabanayo. Jaraskiibuu garaacaya muddo hal saac ku dhow markuu taagnaayo, waqtiga arooska buu soo dhawaaday, baa wuxuu go-aan ku gaaray inuu albaabka si xoog leh u garaaco, intuu jaraskan iska dhaafo, inuu albaabka intuu soo ag istaago inuu si xoog leh u garaaco. Albaabkiiba si xoog leh u garaacay, cidina kama furayso. Telefoonkiiba ku celiya isagoo dhegtiisuna ay u dhowdahay albaabka.
Kadibna wuxuu maqlay telefoonkii saaxiibkii oo dhacaya, gudaha ka dhacaya. Saaxiibkii marka waxaa meesha ka cad inuu joogo guriga uu ku jiro, laakiin kama furaya albaabka. Ninkan markaa saaxiibkiisa meesha ku jira wuxuu ku ogaa xanuuno ayuu ku ogaa. Mararka qaar xanuuno yaryar buu qabay oo laga yaabo inuu xaalad kala galay. Wuxuu yidhi marka saaxiibka, dee albaabka mar horu kaa furi lahaaye, malaha waxbaa jira. Albaabkii wuxuu go'aansaday marka inuu jebiyo. Go'aan buu gaaray inuu albaabka jebiyo. Aroos iyo wixii dhacay oo dhanba dee waxaa kaaga daran saaxiibkaa, ma garanaysaa inaad ogaato umuurtiis. Albaabkii buu laad iyo feer iyo siduu wuxuu u garaacayay biro culus. Wuxuu ku guulaystay inuu gudaha ku rido oo jebiyo albaabkii. Albaabkii markuu sidaa u jebiyey oo gudaha uu galay baa wuxuu arkay, bismi illaahi araxmaani araxiim, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Wuxuu arkay wax aada u argagax badan oo uu la yaabay oo daqiiqado ama kaa ku riday iyo inuu hadli waayeyba. Kadibna wuxuu si deg dega ula xiriiray booliska. Haddaba maxay yihiin marka waxaa argagaxle ninkan uu arkay? Boolisku markay yimaadeen maxay arkeen? Maxaa meeshan ka dhacay? Dib baynugu soo noqonaynaa, iga raalli ahaada. Daqiiqade kadib baynu soo gaaraynaa si aynu wax walba u ogaano. Waxaynu tegaynaa 1983-kii. 2014-kii baynu joognaa, soo ma aha? In ka badan 29, 28 sanaanu dib u noqonaynaa. 1983-kii. 1983-kii magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Libnaan waxaa ku dhashay wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Maasin Diyaab. Maasin waxa uu ka soo jeeday qoys waxbarasho. Aabihii wuxuu ahaa nin wax akhriska iyo qoraalka iyo buugaagtii waxaa la saaxiiba. Sidoo kale qaraabadiisoo dhan, adeeradii, walaaladii, waxay oo dhan waxay ahaayeen dad akhriska iyo waxbarashada aada ugu fiican. Asagii markuu soo yar weynaado wuxuu aada u jeclaaday wax akhriska, gaar ahaan jaraa'idka, wargeysyada iyo xogaha iyo macluumaadka ayuu aada u akhrin jiray. Wuxuu bilaabay markaa sidoo kale idaacadaha inuu dhegeysto. Idaacadihii uu dhegeysanayay marka wuxuu bilaabay inuu, maxaa la odhan jiray, inuu canjilo ama uu dhaajiyo wariyaasha codadkooda kale, inuu tijaabiyo inuu bal cod wanaagsan leeyahay, inuu wariyaasha qaabkooda u hadli karo. Yacni ninkii waxaa ka soo shaxbaxday mawhibo ama jacayl uu u qabo saxaafadda iyo wariyaasha iyo waxa iyo de wariyaashii berigaasina wariyaal cajiibi ahayn. Waxaan hadda iska noqday aadan garanayn kii tiktokerka ahaa iyo kii wariyaha tooska iyo soo tababartay iyo wixiiba aanad kala garanaynin oo codkoodii uu iska yahay allow sahalka may jirin berigaa hore. Ninkaas wariyaasha berigaa shaqeynayay dee idaacaduhuna way koobnaayeen, waxay ahaayeen wariyaal codkooda uu dahab yahay bay ahayd. Soomaalida ka soo qaada raggii hore beriga sagaashameeyadii ilaa 2014-kii, laba xiliyadaa lasoo gaaray, raggii ku jiray saxaafadda codkoodu dheema buu ahaa, dahab buu ahaa. Laakiin wixii ka dambeeyey 2020-kii iyo 2017 wixii ka dambeeyey, bahashu waxay noqotay isku dhexyaac. Qof walba Facebook buu furtay, mid kastaa wuxuu samaystay TikTok. Dee qof kastaasaa wariyaaba. Islaanta adhiga la joogtaa waa weriye, midda caanaha iibinaysa waa weriye, darawalka bajaajtu waa weriye. Qof kastaa hiba wuxuu noqday inuu dhacdadu arko soo tebiyo. Marka ma jiraan wax kala saaraya oo habraac ma jiro qofka codkiisa si gaara u qiimeynaya ama qofkan inuu weriye yahay iyo inaanu ahayn wax lagu kala saari kara hadda ma jirto. Almuhim, ninkaasi marka wuxuu bilaabay inuu wariyaashay waxa inuu koobiyeeyo. Muddo uu umuurta ku dhex jiray waxaa marka waddanka Lubnaan ka dhici jiray barnaamij lagu magacaabo hibada, tijaabada hibada yani ama tijaabinta hibada. Idaacadda masalan waxay qabanaysaa tartan. Soomaalida waxaan arkayay barnaamijyo fanka oo Got Talent oo magaalooyin kala duwan lagu qabanayo, Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho, oo dadka codkooda la tijaabinayo. Heesihii hore ee masalan ba Xasan Aadan Samatar iyo kuwaad isla soo taagaysaayoo codkiisiibaad koobiyenaysaa. Marka inaad cod leedahay waxaase la tijaabinaya, Got Talent baa la yidhahdaa. Wax cusub haddii aad la timaadid oo adigu aad samaysatidna waa kasii fiican tahayba. Barnaamijkaas oo kale laakiin saxaafadda ah bay samayn jireen. Marka ninkii Maasina marka barnaamijka buu ka qayb galay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij caan ah oo wadamada Carabta oo dhan laga daawado. Lambarka koobaad buu noqday, qofkii ugu codka wanaagsanaa buu noqday. Codkiisu marka wuxuu noqday cod dheeman oo aada u soo jiidasho badan oo la yaab loo dadkii oo dhan ay la ashqaraareen. Markii uu barnaamijkaas ku guuleystay, marka uu kusoo baxay, dee barnaamijka waxaa indhaha ku wada haysta saxaafadda Carabta oo dhan. Markiiba waxaa bilaabmay marka dalabaad kala duwan oo warbaahinta dalalkaas Carabtu ay soo dalbanayaan ninkan lagu magacaabo Maasin Diyaab. Wadamada Khaliijka, Jordan, maxaa la yidhahdaa, Syria, Masar, TV-yada ugu waaweyn baa waxay dalbanayaan ninkan inuu la shaqeeyo. Ugu dambeyn markaa wuxuu heshiis la galay telefishinka waddanka Jordan ee dowladda ayuu heshiis la galay. TV-gaasaa qaatay, wuxuu tegay magaalada Camaan, halkaasaa la dejiyey. Kadibna waxa uu ka mid noqday wariyaashii ugu wanaagsanaa ee telefishinka dowladda Jordan, ugu cod ka furnaa, uguna barnaamijyada fiicnaa. Barnaamijyadan uu soo saaraya waxa weeye waa min afdal barnaamij weeye, barnaamijyada ugu xiisaha badan, qaabka kaftan kale. Tusaale aan kusoo qaato wariyaasha Soomaalida, Axmed Xasan Cawke, Alla yarxmo, wariye la tartami kara ma jiro ilaa haatan sida laisku raacsan yahay. Wariyihii ugu hibada wanaagsanaa waa sidaan anigu aaminsanahay. Qaar ka daba dhow way jiraan, laakiin inuu wariye ka horreeyaa jira u maleymayo Axmed Xasan Cawke. Laakiin wariyaal badan oo dheeman waanu leenahay haddaan Soomaalida nahay. Markaan Soomaali ku leeyahay ma kala saarsaaraya dee, dadkeena Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ha joogo. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin sida dayaxa uga dhex muuqda saxaafadda Soomaalida. 2014-kii, alla raxma, buu geeriyooday, 15-kii Mowji xilligaa. Haddaba sidaasoo kale ayuu wuxuu uga dhex muuqday saxaafadda waddanka Jordan, inan yaroo junior ah oo dhalinyaro ah, haddana codkiisa baxsan ee la yaab kale. Si aan tilmaan iyo af Soomaali qayaxan kugu sii wada garan maye, horta bal tusaalahan ila dheeho codkiisu nuucuu ahaa si aan u wada ogaano. Bal ila arag hadeer, waa tebintan tooska ee raadiyaha uu ka sameeyey sanooyin badan ka hor.
وصلنا على بيتها لليان. الأجواء كانت كتير حلوة بالسيارة، الأجواء وأجواء الزغاريت والزفة والأغاني ومجموعة كبيرة من العالم يلي لقونا على الطريق ماشيين بالسيارات، صاروا يمشوا ورانا لحد ما وصلوا لبيتها لليان. ليان مبسوطة، بدي أقول لك ألف مبروك ليان العودة، وإن شاء الله هيك بتبلشي حياتك ومسيرتك الفنية.
Okay, waa codkiisii baxsanaa. Markaa qofkii Carabiga fahmaya wuu fahmaya, qofka kalena siiqdiisa iyo habdhaca codkiisa la yaab kale ee naaxiyadda cajiibka ay ku gaashaamanta. Yacni qofka waxaa jira codkac baa jira saxaafadda markaa baranaysid, oodkac maaha dee, codkac. Codkaagu wuu baaxaadegayaa, mar murugo yar baa soo gelaysa, hoos baa loo dhigayaayo umuurtu waa caynkaayo. Hadda markaa wax marna kor baa loo qaadayo, ayo wararka ka imanaya waddankaasi ayaa waxa ay sheegi, kor buu ugu luuqeynayaa. Waa codadka markaa marna la gaabinaya, marna kor loo qaadayo, mucjisada ah. Jilayaashii waxaa caan ku ahaa Sooraan iyo Jawaan iyo oo markay yaabaana codka hoos baa laisku weydiinayayo in adeero qaali, xagga samada waxaa la sheegay dhagax weyn inuu kasoo dhacayo, markaa dhagaxaasi xagga adaa iga aqoon runaa, ma ogtahay? Hoos buu dhigayaa. Markuu yaabana wuu qaylinayaayo, kor buu yani u dheereynaya markuu yar xanaaqo. Markuu yani qaabkaasi waa qaabka ugu fanisan ee dadka loo soo jiidan karo. Fallaaraha lafteeda qaabkay u samaysan yihiin FM ku marna kor bay aadayaan, marna hoos bay aadayaan. Codkii baa la rabaa marna inuu kor aado, marna hoos aado. Cod hal meel iska taagan cid xiisaynaysaa ma jidho, moogta waa lagu xaajisiyaa. Markaa sheeqa masaajidkaba xataa marna khudbada wuu dheeranayay, alxamdulilah naxmaduhu soma naxmaduhu nastaciinuhu nastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin siyaati acmaal. Marna hoos uu dhigaya, inahu man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah wamin xadiisi nabiyina sala allahu calayhi. Kor buu marna u qaadaya, marna hoos. Ninkaasi codkiisu layaabkaas buu lahaa. Sanadkii 2009-kii wuxuu ku guuleystay wariyihii ugu wanaagsanaa ee waddankaasi Jordan. Haddaba guuleysigan ama jaa-isadan uu ku guuleystay waxay sabab u noqotay cadaawad badan, wariyaal badana ka masayraya, dad badan. Markaad guuleysatid cadow badanna waad yeelanaysaa, taageeradaaduna way sii kordhaysaa. Qofkii mihnadan ku jiray waa qasab ee tartan uu kaala dhexeeyo inuu cadaawad ku qaado. Laakiin qofkii caadi ahaa ee bannaanka taagnaaye, wariyaasha iska jeclaaye, ama shacab iska ahaa, ama mihnad kale ku jiray, dee waxba kama qusayaan, markaa kuma xanaaqayo. Laakiin waa ti layidhi laba isku waxgadaahima isma jecle e dukaankii iminka kaa soo horjeeday meheradaasi aad isku alaabta iibisaan, inaad maanta ka sara martid, ka macaamiil badnaatid, wuu ka xanaaqaya, cuqdad buu arkaa. Dukaankaaga in la ammaano, dadku ay xayeysiiyaan, dhibaato u arkayaa. Marka dadkii wariyaasha saxaafadda ku jiray qaar baa hoos iska qunjinayay oo ciddii isku jebinaya oo dhahayay, waxaa caynkaaya de cadaalad maahoynakaabaad magaraysaa, sida aanu saxaafadda 20 sano 30 sano aanu ku jirno, ina yar soo galooti oo ka yimid waddan kale baa imika magaraysa. De qaar baa qadaadkiisa u taagayay, yaa u joojinayay dee. Ninkii wuxuu noqday najmu, yacni dayax ka dhex muuqday xidig warbaahineed ee caana.
Muddaa la joogay, barnaamijyo xiisa leh buu soo saari jiray ilaa laba kun iyo ma garanaysaa iyo tobankii, 2001. Laakiin sidii wax walba oo kii ahaayeen oo saxaafadda ugu jiray oo mashhuur u ahaa oo barnaamijyadiisa kumanaan kunoo dad ugu tixnaayeen oo maalinba maalinta ka dambeysa loo sii jeclaanayay, ayuunbaa mar qura la waayeyba. Mar qura ayaaba meeluu jaaniya xiriir dhigay la waayeyba, saxaafaddii baa laga dhex waayey. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay baad aniga i weydiinaysaa saacaddan sooba? Okay, wixii dhacay baan kuu sheegaya. Marka ninkii xanuun baa ku dhacay, xanuun baa la soo darsay oo weliba keliyaha iyo kaadimareenka dhakab yiri. Miyaa la cayuumay oo la ilqaabay? U badi u badiba qaar badan oo ka carooday dee ma garanaysaa tayadiisa iyo guushiisa ka xumaadayoo cadowga ayuunbay u badan tahay inay dee ma garanaysaa dee il inay ku jabiyeen baa suurtagala. Okay, xanuun baa ku dhacay, mudduu isbitaalada ku jiray, wuu ildaraaday, wuu rafaaday, wuu xanuunsaday. Ummaddanna waxay u samaysan tahayba qofku intuu tayada leeyahay, caafimaad qabay, ordayay, boodayay, dhacayo unbaa la rabaa. Marba haddaad maxay, ninbaa wuxuu odhan jiray beri hore, intaad xaami tahay baa nafluhu kuu xabiib yahay, kol hadday xagluhu kaa dabcaan xiisaha dhimay. Mar haddii aad tabar dhigtid oo xanuunsatid oo tabcaan noqotid oo loo sahlo aad gurigaaga ka dhaqaaqayso ama sariir ku ururtid, dadka ku xiiseynaya way koobnaanayaan. Hooyada iyo maybe in yaro koobanoo marka qaar kusoo booqdo yidhaahda waa ninkii wuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Shakhsiyaad kooban baa kugu soo, inta kale way ku loobaysaa. Mujtamaca intiisa kale, dowlad iyo dadweyneba way ku loobayaan. Ninkii waa la ilaaway, muddo sanooyina ayuu xanuun la daala dhacayay, isbitaalada kala duwan ku daba wareegayay. Nasiib wanaag ugu dambeyn wuu kasoo kabsaday xanuunkii, wuu kasoo booday. Mar kale ayuu saxaafadii dib ugu soo noqday, weliba isagoo soo laba kacleeyey oo intii hore ka xamaasad badan oo saxaafadii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhanba cirka u qaaday. Markan waxa uu bilaabay barnaamijyo aada u xiiso badan. Barnaamijyadan uu bilaabay marka waxaa ka mid ahaa dadka wuxuu si gaar u wareysan jiray bukaanada, gaar ahaan kuwa kansarka iyo waxa qaba. Barnaamijyo wacyigelina ayuu qaban jiray, barnaamijyo dhiirigelina, xaflado. Waxaa laga yaabaa hal barnaamij oo 200, 300 oo qof ay ka qayb gelayaan inuu daadihiyo oo hool loo kireeyo oo dhakhtarkii dadka wacyigelin lahaa uu yimaado oo bukaanada yimaadaan oo su-aalay weydiiyaan oo barnaamijkaasi dad dowladda ka socda ay yimaadaan oo isbitaalada cudurka daweeye tayadooda la jeeg. Barnaamijyo aada u xiiso badan buu samayn jiray oo aada u la yaab. Soomaalidu waynu u baahannahay barnaamijyo caynkaasa, wariyaal sameeyo waynu u baahannahay, ama dood wadaag ha noqoto ama barnaamijyo dadweyne oo dadkii laysku horkeenaya. Masalanba jaamacadihii iyo ardaydii baa laysku horkeenayaa, waxaa laga doodayaa caqabadihii jiray, waxaa laysku horkeenaya dhaqaadiirtii iyo dadkii baa layska horkeenayaa oo laysoo horfadhiisanayaa, caqabadihii jiray baa laisla falanqeynayaa, ganacsatadii wax soo dejinaya, cuntooyinka dhacay soo dejinaya, dadkii ku xanuunsaday ama macaamiishii, sicir bararkii iyo dhibaatadii iyo dadkii dhibanaha iyo ganacsatadii waaweyna. Barnaamijyo caynkan oo dhinaca caafimaadka iyo kansarka buu qaban jiray. Barnaamijyadiisa dad badan baa kasoo qayb geli jiray. Nin xaana buu noqday, umuurtiisa cirka ay caadadka marayso, dadku maalinba maalinta ka dambaysa sii jeclaanayaan. Iyadoo umuurtaasi saa tahay baa waxaa lasoo gaaray xagaagii sanadkii 2014-kii. Xilligaasi ninkii Maasin ahaa wuxuu go'aansaday inuu ku noqdo Lubnaan. Lubnaan muxuu ugu noqonaya marka? Sababtu maxay ahayd? Aabihii baa berigaa xanuunsanayey. Markaa wuxuu go'aansaday intuu halkaa ka jaciirto, dee boorsadiisa ka qaato, inuu ka dego, ma garanaysaa, Bayruudo, aabihii uu ma garanaysaa dee baxnaaniyo, ka wardoono xaaladiisa caafimaad iyo umuurta iyo halkaa uu tago. Bayruut buu tegey, mudduu joogay, fasax buu dabcan qaatay, muddadii baa la dheeraatay. Aabihii wuxuu ka labalabeynayay markaa, maadaama aabihii waayeelna ahaa aadna uu xanuunsanayay, inuu Bayruut uu ku noqdo, Camaan ama Urdun ku noqdo, iyo inuu aabihiis kala joogo, bal xaaladdu Ilaahay baa arsaaqada bixi. Asagoo labalabeynaya baa waxaa la soo hadlay mid ka mid a wariyaasha ugu caansan waddanka Jordan. Wuxuu yidhi, "Maasinow, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "arooskii baa dhacaya," buu yidhi, "waana kaa maarmi waayey," buu yidhi, "si kastoy ahaatoba arooskayga inaad kasoo qeyb geshid mooyaane wax ii kala soconaya iyo wax ii kala caddaanaya midna ma jiraan." Wuxuu yidhi, "Waa inaad ii timaadayo arooska igala soo qeyb gashaa. Haddaa rabtid xataa dartaa baan dib ugu dhigayaa, 2 bilood, 3 bilood baan baajinayaayoo dib u dhigayaa si aan kuu helo, laakiin waad qasab inaad igala soo qeyb gashid." Wuxuu yidhi, "Khalaas," buu yidhi, "goormuu dhacaya arooska?"
Wuxuu yidhi 15-ka bisha Agost u dhacaya. Xilligan markay isla hadlayaan dabcan waa bishii Juun iyo xilliyadaas weeye, Agost ba lama gaarin, bisha Juun dhammaadkeeda ma laha. Wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi walaalkii, waan kuu imanaya, weliba 2 maalin 3 maalin ka hor intaan arooskaagu dhicin baan imanaya, diyaar baan ku ahay. Waayahay buu yidhi. Ninkii Maasin ahaa aabihiibu lasii joogjoogay, waqtigii intaan la gaarin buu soo baxay, markaa soo jiciirtay. Wuxuu kasoo degay Camaan, kadibna gurigiisiiba hal maalin ku nastay. Maalintii kale waxaa la gaaray maalintii arooska. Ninkii saaxiibkiisa way wada hadleen. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi marka 3da galabnimo ama 3da casarnimo ayaan ku soo marayaa si aan isku raacno oo arooska wada aadno. Saaxiibkii gaarigiibuu soo kaxaystay. Aroosku wuxuu dhacayaa 4ta galabnimo iyo badhka. Saaxiibkii marka wuxuu meesha isku soo diyaariyey 3dii casarnimo oo wax dhiman ama 9 saac galabnimo oo wax dhiman. Albaabkiibuu yimi, kadibna jaraskiibuu yeeriyey, jaraskii hore albaabka ama caroogii ama gambaleelkii. Gambaleelkii markuu yeeriyey, marka wuxuu sugayey inuu furo Maasin, inuu albaabka furo. Gambaleelkii buu yeeriyey, cid furaysaa ma jirto. Wuu yeeriyey, wuu yeeriyey, cid furaysaa ma jirto. Markii muddo nusa saac iyo wax la jiro uu taagnaayo, albaabkii uu garaacayay oo albaabkii cidina aanay ka furaynin, baa wuxuu go-aan ku gaaray intuu gaarigii kasoo dhaadhaco, telefoonkiina dabcan intaa wuu wacayaa, cid qabanaysaa ma jiro. Intuu gaarigii kasoo dhaadhaco bal inuu albaabka si toos u garaaco. Jaraskan iyo waxaa laga yaabaa in gudaha si fiican lagaga maqlayn, sooba albaabkaba garaaca. Albaabkiibuu gacanta la dhacay, la dhacay, la dhacay, gow gow gow, cid furaysaa ma jirto. Cid albaabkii furaysa inaanay jirin markuu arkay baa telefoonkii mar kale ku celiyey, dhegtana wuxuu u dhoweeyey albaabka ayuu u dhoweeyey. Mase ninkii saaxiibkiisa telefoonkiisii gudaha ayuu ka dhacaya. Maasin telefoonkiisii oo dhacaya baa waxaa laga maqlayaa gudaha guriga, laakiin albaabka ma furayo. Ninkii marka wuxuu yidhi qasab buu yidhi, Maasin waxbaa ku dhacay, Maasin oo caafimaad qabaahi albaabka mar hore kaa furi lahaa. Ma laga yaabaa xanuunadii beri hore ku dhici jiray inuu intuu ku dhacay inuu miir daboolmay ama uu suuxay ama wax kale ay ku dhaceen. Ninkii wuxuu go-aan ku gaaray marka albaabka inuu jebiyo. Darawalkii iyo dad kale u kaashaday, albaabkii baa la jebiyey. Albaabkii markii la jebiyo, gudihii guriga sidaa loo galay, cajiib alcajiib, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii Maasin ahaa oo dhulka yaalla oo dhiiggiisa ku dabaashay baa halkan yaallaba. Xanuun la yaab, cajiib. Dhiiggiisa ayuu ku dabaashay oo dhulka ayuu yaallaa. Weliba intaa kaliya ba haddii intaa kaliya ba intaas way ku roon tahayba, wuu xirxiran yahay, gacmahana gadaal bay u xiran yihiin, afkana waxbaa uga duuban, calaal baa uga duuban, afkana waa laga duubay, gacmahana waa laga xiray, dhiiggiisna wuu uga dhex dabaalanayaa, si xun baa loo dilay. Ninkii markiiba intuu qaraxmay buu booliska wacay. Booliskii baa meeshii yimi, aaggii oo dhan ba waxaa lagu xiray marada jaallaha ee loogu talagalay goobaha ay kiisasku ka dhacaan. Gurigii baa la baaray taxta alfawq, bal in la arko wax raadad ah iyo wax muujinaya ciddii ka dambaysa faldamiyeedkana dishay ninkan. Gurigii oo dhan baa inta la baaray oo la dabagediyey, wax kasta la sameeyey, baa waxba laga waayay wax muujinaya, yacni ama albaab la soo jebiyey ama ma garanaysaa daaqad laga soo dhaadhacay ama guriganoo la baadho wax laga qaatay, midna ma jiraan. Ninkan alaabtiisa way taalaa, teleefano qaaliyuu lahaabaa yaalla, laptopkiisii baa yaalla, buugaag iyo documentiyo uu lahaaba, wixii oo dhan buu yaallaa. Hal sheega xataa lacag baa u taallaa. Okay, talow sababta ninkan loo dilay marka maxay tahay? Ninkii meydkiisaa lasoo qaaday, waxaa la geeyey marka, waa meyd dabcan, ta la qaaday waxaa la geeyey marka qaybta CID da ama mukhtabar janaa'iga si loo baaro bal ninkan iyo waxa ku dhacay. Meydkiisiiba xagga la geeyey, kadibna waxaa loo soo noqday gurigii baa loo soo noqday, dadkii baa la wareystay, asxaabtiisii. War ninkan Maasina ma dad baa jiray oo cadaawaday kala dhexaysay? Taleefanadiisii oo kale hala baaro, waxba ma jiraan. Qofii cadaawada kala dhexaysay ma jiro oo la garan karaa ma jiro. Ninkan dadkii ugu dambeey uu la hadlay waxaa ka mid ah ninkan arooska saaxiibkiisa. Telefoonkiisa wax fariimahan jabaada loo soo diray iyo waxba kama muuqdaan. Dariskii haddii la wareystay, dabaq buu deganaayo, dadka ka korreeyey, dadka ka hooseeyey oo dhan waxay sheegeen ninkaas inuu nin wanaagsan ahaa, meeshaasi degan uu deganaa oo xasiloon, ciduu ka baqayay iyo cid dhibaata kala dhexaysay aanan jirin. Tiimkiisii shaqada la wareystay, sidoo kale nin wanaagsan buu ahaa, nin wuxuu ahaa ma garanaysaa dee khiyaara, ciday dhibaata kala dhexaysay cid sheegtay waa la. Haddaba sheekadu markii halkaa maraysa, marka saxaafadii oo dhan baa kacday. Maqtal iclaamiyu shahiir Maasin, yacni waxaa ciwaanada ugu horeysa laga soo dhigayaa dilka weriye caana, weriye ayaa halkaas lagu qaarajiyey, Maasin Diyaab raaxa.
Raxala, qatala, qutila, tuwafiya, waa la shirqoolay, waxyaabo kala duwan. Saxaafadiibaa hadda cirkaa iyo dhulka la gashay waxay.
مقتل الإعلامي اللبناني مازن دياب في الأردن، والسلطات الأردنية تبدأ التحقيقات.
طبعا هذا بحسسنا بالألم وبالحسرة على هذا الشاب.
Boolisku marka waxba ma hayaan dee, waxa ninkan yaa dilay, cidda dishay ninkan. Teeda kale dhiiggiisu waa qoyan yahay oo markan loo tegay daqiiqado yar ka hor inuu dhintay baa muuqanaysa. Okay, iyadoo sheekadu halkaa maraysa marka waxaa soo baxday jawaabtii dhakhtarka. Dhakhtarkiibaa wuxuu soo saaray jawaab aada u xanuun badan. Wuxuu yidhi horta lambar kow, ninkan lagu magacaabo Maasin, wuxuu yidhi waxaa lagu dilay buu shay culus, waa la garaacay buu, si xun baa loo garaacay. Kow, si xun baa loo garaacay oo shay culus baa lala dhacay. Sidoo kale laad iyo dee fred wax loo haray loola haray oo aan lagu dhifan lahayn ma jiro. Kow. Lambar laba, wuxuu yidhi ninkan bir culus ama shay xaad ah, yani shay xaadi ah oo af leh baa caloosha lagaga dhiftay, yani lagaga muday, ma midiba ma waran ba la garan mayo, shay yani midi ah ayaa caloosha lagaga jeexay. Intaa oo dhan ba uma dhiman marka, walaa midida uma dhiman, walaa ma garanaysaa garaaxan iyo silaxan iyo xirxiritaankan iyo afkan sharootada lagaga dhajiyo uma dhimanin. Wuxuu u dhintay buu yidhi wax lagu magacaabo qanqul makaniki. Qanqu makaniki maxaa lagu wadaa marka? Yacni ceejinta, weliba midda makaanikiga waa midda ugu xanuunka badan, ugu layaabka badan. Qofku waxa uu u dhimanayaa si tartiib tartiib ah. Ninkan Maasina muddo 45 daqiiqo ka badan buu yacni bayna alxayaati walmowt ahaa, oo mowdka uu la lagdamayay. Yusaaricu lmowt bay yidhahdaan carabtu. Yacni 45 daqiiqo ayuu rafanayay, kadibna naftu way ka dhacday, si silaca ayuu dhintay. Maxaa ku dhacay marka? Sababtu maxay tahay? Markii la jir dilay oo la garaacay oo haddana midida caloosha lagaga dhiftay, uu suuxay oo tabartiisii intay dhammaatay uu dhiig baxay, buu kursi buu ku fadhiyay, kursi baa ag yaalay dabcan meesha laga helay meydkiisa. Kursigiibuu kasoo dhacay oo afgembi buu dhacay. Afgembigii markuu dhacay marka maradii afka kaga xirneyd baa afkiisa ku ururtay, meeluu ka neefsaday ayuu waayey. Laakiin hore kamuu dhimana, muddo 40 daqiiqo ka badana ayuu sidii u gelgelanayay oo naftii ilaa way xanuun badan tahay. Kadibna wuu dhintay, waa lay raxma, sidaasuu ku go'ay, wuu jaciirtay. Haddaba ninkii markuu sidaa u go'ay marka dee umuurtu waa taasaa, wax kaloo meeshii laga sheegay male, wax faraa lagama helin, cid cadaawaday kala dhexaysa ma jirto. Okay, gurigii baa lasaga soo noqday marka. Horey waaniga idiin sheegay marka, dhowr jeer idiin sheegaye, masraxa faldambiyeedku waxa weeye santuuqul asraar. Goobta ay wax ka dhaceen waxa weeye waa meel xoga laga heli karo, qasab macluumaad baa laga heli. Gurigiisi baa lagu soo noqday, taleefanadiisi horaa loo baaray, asxaabtiisi horaa loo wareystay, waxba dabcan kama cusba halkaasi. Laakiin gurigii markii la baaray waxaa la arkay nowdad iyo buugaag u qoray baa la arkay. Ninkan wuxuu lahaa buug xusuus qor ayuu lahaa. Maalin kasta wuxuu nowdgarayn jiray xaaladaha uu la kulmo. Maantay qof baynu isku dhacnay oo caayey, maanta mid baynu isku yar xanaaqnay, maantay meel waxaan tegay dalxiis oo qurux badan. Yacni noloshiisa ayuu qori jiray inta badan. Laakiin noloshiisa wuxuu noodgarayn jiray qeybta xanuunka badan, qeybta madow buu diiwaan gelin jiray. Dhacda xanuun badan uu la kulmay, shaqadoo maanta cadaadis uu kala kulmay, qof maanta uu soo hanjabay, qof aan wanaagsanayn oo maanta isbarteen oo kadibna uu dhibaato kala kulmay, waxyaabo caynkaas oo dhibaato oo halisa, xaalado xanuun badan uu la kulmo si maalinla buu qori jiray. Habeenkaas intaanu seexanin baa wuxuu diiwaan gelin jiray dhacdooyinka maalintaas uu la kulmo. Diiwaangelintaas marka ama nowdkaasi wuxuu sabab u noqday in la ogaaday sababta uu dhintay ninkaani ama ciddii dishay ka dambaysa faldambiyeedkiisa. Nowdkiiba waxaa laga soo dhex helay shaqsun mahuusun, qof aada u xun, dhaqan xun, mariidu nafsi ayuu xanuunsanaya, nafsaani ahaan u xanuunsanaya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ninkan aada u daba taagnaa. Ninkan Maasina ayuu laf dhuun gashay ku noqdayoo uu ka daba qaatay, uu daba taagnaa, nafti ayuu ku dhibay. Warbaahinta ayuu lacag badan ku bixinaya si sumcadda ninkan loo burburiyo. Qofka caynka iyo xaqiirka ah ee ugu dambeyn ay u badan tahay inuu asagii yahay dila colaadda qofkii kala dhexaysay baa de qof haddii dhibaata ku dhacdo kii ay colaaddu kala dhexaysa la beegsanaya, oo markiiba wuxuu noqonayaa in qofkaa su'aala la weydiiyo. Xogihii macluumaadkii baa la ogaaday. Nowdkan uu qoray qofka xun ee dhibaatada ah ee daba taagan iyo waxaasoo dhan buu qoray. Okay, Qofkii marka intaan lasoo qabanin loo tegin la qofkii laguma oga dabcan baa waxaa la kaamiradaha la jeegaray, kaamiradaha guriga la jeegarayo ama wadooyinka kasoo horjeeday. Waxaa kaamiradihii markii la jeegaray waxaa la ogaaday in saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo oo wax dhiman, intaanu soo gaarin Maasin saaxiibkii guriga soo gaarin, ninka caruuska ahi, in gaari madow uu soo istaagay guriga hortiisa. Gaariga madow marka waxaa kasoo degay saddex dhalinyaraabaa kasoo degay, dhar madmadow bay qabaan, dabcan si fiican looma aqoonsan karo. Markay gaariga kasoo degeen marka baa waxay soo istaageen guriga albaabkiisa, albaabkiisa kasoo fureen. Dabcan fure inay haystaan baa muuqata, furaha koobiba ha noqdo, farsamay kusoo galeen. Wax yar oo dhowr iyo toban daqiiqa ku jireen, kadibna way dhaqaajiyeen, way baxeen. Markay baxeen marka gaarigiiba si eeg waxaa loo sii eegay xoog leh, kadibna waxaa la aqoonsaday taargada ama loogada gaarigaas baa la aqoonsaday. Loogadii gaariga markii la aqoonsado marka qofkii gaariga iska lahaa baa hore kasoo baxaya. Dabcan qofkii gaariga iska lahaa markii la aqoonsaday oo lasoo qabtay, isagana wuxuu sheegay dadkii la socday, waa la cadaadiyey. Dabcan wax walbuu sheegay, saddexdii la socotay wuu sheegay. Saddexdan marka yaa ka mid a? Waaxidkii baa ka mid a, qofkii xumaaye dukumentiyadu ku sheegay Maasin. Qofkaasi marka muxuu yahay? Saddexdan kale waxay yidhahdeen annaga waana la soo adeegsaday bay yidhaahdeen, lacag baana la siiyey, nin baa hawshan oo dhan ba watay, hawshan oo dhanba nin baa watay. Ninkii baa la yidhi marka sheega. Ninkii hadday sheegeen waa isla ninkii dukumentiyada ku caddaa, dukumentiyadan Maasin uu qoray isla ninkii ku xusnaa wey. Ninkan odaygaa marka waxaa lagu magacaabaa, sorry raallihaada, ninkan odaygaa marka waxaa lagu magacaabaa Maas, waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Maxamedkan marka muxuu yahay? Dabcan isagana waa lasoo qabtay, su-aalaa la weydiiyey, wax walba uu sheegay. Maxamedkan marka wuxuu ka mid ahaa hadda ka hor Maasi barnaamij uu qaban jiray, dadka xanuunsanaya iyo waxaasuu barnaamij u samayn jiray. Barnaamij uu qabtay ayuu ka qayb galay isagoo xanuunsanaya. Dabcan waa nin 34 jira oo u dhashay waddankaasi Jordan, xaas iyo caruur leh, xaaladiisu ay iska degan tahay. Barnaamij hadda ka hor Maasin uu qabanayay oo kansarka iyo waxaa lagaga hadlayay buu ka qayb galay. Markuu ka qayb galay marka barnaamijkii talooyin fiican baa la siiyey, Maasin baa si fiican u garab istaagay, wuu caafimaaday ninka, wuu fiicnaaday. Xanuuno kaloo dabcan la tacaalaya, laakiin asagoo kansar muu qabin, wuu ka bogsaday markaa. Yacni xanuuno kaloo kansarka xiriir la leh dabcan way jiraan baan umalaynayaa, qolyaha caafimaadka halka noogu jira baa inoo sheegay. Markii ninkii uu bogsaday markaa kadib wuxuu aada uga helay Maasin iyo barnaamijyadiisi, uu aada u jeclaaday, wuu dabagalay, saaxiib dhow buu la noqday. Mararka qaar TV-gu kusoo booqan jiray. Wuxuu Maasin u jeclaaday si kale ilaaba. Maasinkana nin qalbi furan buu ahay oo dadka soo dhaweeyey oo aan isla weyne iyo waxaaba aqoon. Yacni haddii aad tahay qof bulshaawiya oo bulshada u shaqeynaya, ama dhakhtar noqo ama saxafi noqo, dadkaasi waa dad waxaa loo baahan yahay in bulshada xiriir dhawaa la leedahay. Saxaafadda annaga markii laynagu tababarayey oo jaamacadda aynu kasoo baxaynay, waxaa laynagu oran jiray asadkaagu ama hantidaadu waa bulshada intaa taqaanay. Ganacsatada qaar baad ka taqaanaa, siyaasiyiinta, dhaqaadiirta, wariyaasha kale, fanaaniinta. Yacni meel kastoo ay kula gasho shan qof, lix qof baad helaysaa oo markiibaad la xiriirtid oo xog aad weydiisid. Haddaba ninkii Maasin ahaa iyo ninkii saaxiib dhow bay noqdeen, laakiin ninkii lagu magacaabayey Maxamed wuxuu noqday qof aada uga dheereynaya, aada uga dheereynaya, xubu tamallug. Ninkan wuxuu doonayaa 24-ka saacba inuu daba taagnaado, mar kasta uu la joogo oo TV-ga uu kusoo booqdo oo habeenka uu la caweeyo oo waanu ka harinba. Ninkan Maasina waa garanaysaa hawlihiisa aada u fara badan, shaqooyinkiisa aada u jaam ah, asxaabtiisa fara badan. Maxamedkii marka wuxuu noqday qof mahwuus oo ninkan daqiiqadba inuu ka maqnaado aan ogolayn. Yacni jacaylka noocaasi waa cudur baa la oran karaa. Wuxuu sidoo kale ka caroon jiray ninkan Maasina qof cusub haddii isbartaan. Maanta nin siyaasi hadduu soo salaamo ama weriye kale asagoo la kaftamay uu arko, aad buu uga caroon jiray. Masayrkii adduunka, yacni qof wanaagsan baad isbarateen, qofkii asxaab kaluu yeeshay, xaafadanba ku cusbaayo, waa isbarateen oo si wanaagsan baa isku baratay, xaafadiiba laba saddex kale ka bartay, waad ka caroonaysaa ama adiga kaa tagaa saaxiibtinimadii arrintan ama dhaawacda. Yacni arrintaas aada uga xumaan jiray. Ninkii Maasina ugu dambeyn wuu arkay markaa ninkan telefoonka 24-ka saac buu soo wacayaa, iska soo wacayaa, sidoo kalena mar kasta gurigiisu imanaya, sidoo kalena TV-gu taagan yahay, albaabka lagu taagan yahay, Maasin waa lagu sugayaa, gaariga hadduu saa usoo dhaqaaqa daaqadu taag. Ninkiiba aada u jaamgariyey Maasinka. Marka wuxuu bilaabay dee waqti walba ma helaya inuu qofkii xoogaa ka yar kaabsado, marka qaar aanu telefoonka ka qaban. Kadibna ninkii waxaabuu arrintaa ka qaadayba xiqdi, caro iyo ciil.
Wuxuu leeyahay, muxuu sidaa kugu liidayaa? Anigu iliidayaa soobaha, weliba asxaab cusub buu bartay, markaabuu annaga naga warwareegaya ibaa kaala ta ka dhacda. Ninkii caraya ceel buu qaado, wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka aargoosto Maasin, inuu ka aargoosto. Oo maxay tahay sababtu kaga aargoosanay? Muxuu kaa hadlayey? Muxuu kaa xumay? Waxba ma ballan buu kaaga baxay? Ma deyn baad ku lahayd? Ma walaashaabuu xumeeyey? Ma hanti aad lahayd buu kaa cunay? May, muxuu iiga gaabsanayaa hadalka oo 24-ka saac aniga ila joogi la'yahay? De ninkan shaqa ka dhacda, asxaab badan buu leeyahay, shaqadiisiibaa waxay keensanaysaa oo sababaysaa inuu dee asxaabtiisu ay bataan oo dad kala duwan uu la xiriiro. Ninku maaha xaaskaagii maaha. May, wuxuu yidhi waa inaan ka aargoostaa buuri, kaw waa inaan kaga siiya. Wuxuu raadin jiray marka inaanu dilin buu go'aansada, laakiin si kale uu kaga aargoosto. Wuxuu bilaabay saxaafadda, gaar ahaan wargeysyada yaryar ee ma garanaysaa musuqmaasuqa, intuu lacag siiyo inuu yidhaahdo ninkaas sumcadiisa ha lagu dheelo, saxafi maaha, qof wanaagsan, dacaayada ha laga faafiyo. Dacaayadaha la isku daya in laga faafiyo. Ninkii Maasina waxaa dhan ku baraarugsan yahay, nawdkiisu ku qori jiray markaa inuu qofkaasi daba taagan yahay, u muuqanayo qof mariidu nafsi yahay oo xanuunsanaya, aan caafimaad qabin, uu ka nabadgeli layahay oo sidaa uu tooshka la daba taagan yahay. Nowdkiisa lagu arkay. Ugu dambeyn markaa, sida uu qirtay ninkii Maxamed ahaa, maalintan ay dhacaysa musiibadu guriga ayay yimaadeen ayagoo afar afar kalu soo kaxaystay. Ayagu marka sida ay sheegeen, qorshahoodu ma ahayn Maasin inay dilaan. Sidoo kale niyaddaba kuma aanay haynin oo uma aanay malaynaynin Maasin waddanka inuu joogoba, Lubnaan waddanka inuu joogoba, Camaan inuu joogo oo Lubnaan inuu ku maqan yahay ba malaynayaan. Marka waxay rabeen intay gurigiisa tagaan, alaabaha u yaalo dhan, kombiyuutarkiisa iyo qalabkiisa shaqada iyo dukumentiyadiisa, waxaa oo dhan intay kasoo qaataan inay hadhowdii ku rikaateeyaan oo yidhaahdaan qasab nagula shaqeeyo, saaxiib nagula noqo, oo ninkan mar walba ha kula joogo, haddii kale dee alaabta ma arkaysid. Laakiin gurigii markay furo koobiya waxbay soo qaateen. Gurigii markay iska soo fureen baa waxay arkeen ninkii Maasin ahay oo qol meeshaana kasoo baxayaba. Markuu arkan wuu qayli, isla markiibay ku kala boodeen, way qabteen, lugahay gacmaha laga xiray si aanay u fadeexadoobin dee oo dadka kale usoo bixin derisku. Kadibna afkaa sharooto lagaga dhajiyay, meelba kursi baa lagu fadhiisiyey. Gurigii baa la galay. Marka gurigii intii la baarayo dukumentiyadii iyo wixii la rabay in la qaato laga qaadanayo oo gudaha lagu jiray, baa saddexdii kale waxay ku baraarugeen ninkii Maxamed ahayoo Maasin oo xirxiran kor taagan oo garaacaya, oo marna laad ku dhufanaya, marna bir culus madax kala dhacaya. Way kusoo kala ordeen, waxay ku yidhahdeen maxaa dhacay? Ninkii inaynu dilno iskumaynaan ogeyn, heshiiskeenu muu ahayn saase, maxaa ka wadaa? May, wuxuu yidhi waa fasaxantiin buu yidhi, gurigana ha ii baarinina, alaabna kama rabo, adinku iska baxa, aniga ninkan baa isku hareyna. Asxaabta way baxeen marka, saddexdooda banaanka u baxeen. Waxaa la yidhi anigu dil kuma jirna bay yidhaahdeen. Ninkiibuu garaacay, kadibna jikaduu tegey, midi dheer buu kala soo baxay, mididii buu caloosha kaga dhiftay si xoog leh. Aguna siduu madaxa uga garaacayuu suuxay, soo ma aha, halkaasuu ku dhacay. Markaa ninkii wuu dhiig baxay, asagoo kursiga ku dhiig baxaya, mididiina calooshay kaga taagan tahay buu ka tegey. Way iska baxeen. Xoogaa markuu dhiig baxayay markaa bay tabartiisii dhammaatay, kursiguu madax madax uga dhacay, mididiina malaha way ka dhacday, way ka faniintay, iyo markii hore uu iska saaray magar asaga ka saaray, kiibaa markuu xoog ugu dhifta ka saaray miya mase way ka dhacday, afgembi buu dhacay ninkii. Weli laakiin wuu noolyahay, nafta ku jidhaa. Qalabkii afka lagaga xiray, calaladii wixii lagu duuduubay baa afkoo dhan ugu aruuray iyo sanka iyo meel kasta bay ka galeen. Kadibna wuu neef qabatoobay. Muddo 45 daqiiqa ayuu saarculmow buu la dagaalamayay nolosha oo dhimasho iyo uu dhexeeyey iyo ma garanaysaa nolol. Ugu dambeyn dee faaraq alxayaat wuu dhintay, kawu buu yiri. Xogihii dhakhtarku marka saasay sheegeen, ayaguna sidaasay qirteen. Sheekadan waxaa loo aqoonsanyay min abshaci jaraa'im fi lcamaan ama Urdun oo dhanba, wariyaha caankaa ee wasiimka ee quruxda badnaa ee dhallinyarada ahaa. Haddaba intaa kadib markaa kooxdii maxkamadeyn dheer baa u bilaabatay, safar dheer oo maxkamadeyna. Safarkaas maxkamadeyntu wuxuu socday ilaa sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay ninkii ahaa Maxamed dil toogashaa. Saddexdii kale mid ka mid a isagana waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Labadii kale midna waxaa lagu xukumay 12 sano, midna waxaa lagu xukumay 8 sano, waa darawalkii gaariga. Haddaba ninkan garanay marka gacan ku dhiiglahayo ninka dilay oo Maxamedehe, ninkan kale ee dilka toogashada lagu xukumay muxuu ahaa? Ninkan kale saddexdii asxaabta markay baxeen oo yidhahdeen anigu dilka kuma jirno, oo Maxamedkiiyo ay gudaha ku hareen iyo Maasin, buu soo noqday. Ninkii oo ninkii midida la dhaxayay wixii o dhan bu goobjoog ahay oo arkay. Marka wuxuu yidhi maadaama aad goobta fildamiyeedka joogtay, dee waa mushaaraka, ka qaybgal weeye, dembigaanaad ka qayb gashay, kaalin baad ku leedahay, sidaasa lagu maxkamadeeyey. Labada waxaa lagu xukumay dil toogashayo deg dega.
Saddexdii kale, labadii kalena waxaa lagu xukumay min 12 iyo mid 8 sano lagu xukumay. Haddaba ninkan Maasina dokumentiyadiisa hore ugu sheegay markaa, qofka ugu dhow oo saaxiib aan noqonay baan ka baqayaa buu yidhi inuu noqdo sabab u noqdo dhimashadayda. Haddaba way dhacdaa. Markaa waxaa la yidhi cadowgaaga, cadowga dibadda intaad iska ilaalinaysay, midka gudaha isagana u toghaa. Maxaa yeelay qof aanad filayn cadow waad iska ilaalinaysaa oo waraabaha qaylinaya waad iska ilaalinaysaa, laakiin mid guriga kuu jooga oo xabiib isaga kaa dhigaya oo kuu dhoolla cadaynaya oo ku dhahaya "Abow see tahay" ama "Abbaaya see tahay" ku dhahayo subax kasta baa laga yaabaa inuu qorsheynayo siduu kow kaaga siin lahaa, sidaynu kiisas badanba kusoo aragnay oo la yaab loo xanuun badan. Haddaba qisadan, saaxiib yaal, maadaama ay yar gaaban tahay, waxaynu gadaal kaga dhejinaynaa qiso gaaban oo laakiin iyaduna xanuun badan oo isla mowduucan dembi baarista ku saabsan oo dhacday sanadkii 2016-kii. Xagee ka dhacday? Laakiin waddanka Jordan laftii may, waxay ka dhacday waddanka Algeria, gaar ahaan Sidi bin Cabaas bay ka dhacday 2016-kii. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalin maalmaha ka mid ah sanadkaas 2016-kii booliska waxaa soo gaaray balaaq. Balaaqan ama fariintan booliska soo gaadhay waxaa lagu yidhi dad xaafad ka mid a magaalada lagu magacaabo Sayd bin Cabaas ee waddanka Algeria dad degan baa booliska lasoo xiriiray. Dadkaas marka maxay yidhaahdeen? Guriga halkan ku yaalla bay yidhaahdeen oo diiradeennan ama xaafadeenna ku yaalla maalmihii lasoo dhaafay wax dhaqdhaqaaqay kama jiraan. Dadkii gurigaa deganaa ayagoo kasoo baxaya iyo ayagoo gelaya iyo wax nuuxnuuxsanaya iyo wax shanqaraya toona maalmihii lasoo dhaafay maynan arkin, iliya baadh maynan saarin. Booliska halkiiba ka jiciirteen. Waxay sidoo kale dadkaas booliska lasoo xiriiray fariinta kusoo dareen, waxay yidhaahdeen muddooyinkan dambe, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey, waxaynu dareemaynaa ur xoogan oo riixatul cafina oo gurigaa kasoo baxaysa. Riixatul cafin marka maxaa la yidhaahdaa? Urta mowdka, yacni wax markay dhintaan ama ay baktiyaan sida xoolahoo kale, urtooda, urtaa sunyuca baa gurigii kasoo uraysa bay yidhaahdeen. Wax dhaqdhaqaaqana maalmihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii u dambeeyey gurigaa maynaan arkin. Booliskii baa meesha ka jecirtay, gurigii bay tageen. Gurigii markii la tegay albaabkiisu uu xiran yahayba, weliba si adag buu xiran yahay oo kor buu ka xidhan yahay. Booliisku marka waxay ku qasbanaadeen albaabkii inay jebiyaan, maxaa yeelay dee sabab albaabkan loo gargaraacay meesha ma taallo oo wuuba qafilan yahayba, kor uu ka qafilan yahay. Albaabkii markii la jebiyo sidaa gudaha loo galay, hadda bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waxaa lagu arkay sabcatun min aljusas, jusas, toddoba meyd oo isdul saaran. Toddobadan meyd marka waxa weeye, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, saddex waaweyn oo dumar ah, saddex dumar oo waaweyn iyo toddoba ciyaal, maxaan idhi, afar ciyaala. Dadka tirada wadarta guud baa toddoba ah. Hareeraha la eegay gurigan, dadkan meydadka dhiigooda ayaa meeshoo dhanba maasheeyeyba, oo midi ama shay xaad leh oo dadkan in lagu dilay baa muuqata. Midi in wadnaha lagaga joojiyo ama shay kaloo culus dadkan lagu dilay. Way wada daqran yihiin, dhaawacyaa ku wada yaala, waana meyd. Meydadkan marka waxay yidhahdeen boolisku taqriiban 2 maalmood iyo ka badan bay meyd yihiin. At least 3 maalmood ugu yaraan bay dadkani dhinteen ka hor, 3 maalmood ka hor bay meeshan yaaleen oo meyd ahaayeen. Yacni way murmureenba, meydadka murmurayba. Gurigii baa la yidhi bal marka wax kaloo cadiimaha laga raadiyo dadkan cidda dishay, bal inay meesha wax raada uga tagtay gurigan, in alaab laga boobay oo kale, oo qolalka la baadhay, wax la dabagediyey, albaab meel la soo jebiyey ama daaqad ama albaab, wax fara ah. Yacni inta badan dembiilayaashu goobta ay faldambiyeed ka geystaan wax unbay uga tagaan raad asagii lagu soo tixraaci karo ayuu kaga tagaa. Raadkaas marka ha noqdo mid asaga ku talagal uu uga tegay, oo tusaale ahaan tuug hadduu ahaa guriga inuu baadhay, dee waxay noqonaysaa raad oo waxaa laga dareemi karaa halkaa faldambiyeedku inuu tuugnimo yahay, ama ha noqdo qalad asaga ka dhacay oo uu sameeyey oo aan ugu talagelin. Sidaa marka dambibaarayaashu waxay yidhaahdaan masraxul jariima santuuqul israar ama santuuqul asraar, yacni goobta faldambiyeedku ka dhacay waa suuq, waa sanduuqa siraha. 30 sano ka hor hadduu meeshan faldambiyeed ka dhacay oo maanta boolis ay yimaadaan, wax un dembiilihii la xidhiidha laga helayaa meeshaas, qalad uu sameeyey ha noqdo ama wax kale oo la xidhiidha asaga oo lagu ogaan karo.
Gurigii baa la baaray. Markaa gurigii taxta alfowq haddii la baaray, horta wax faraa lagama helin. Kow, wax faraayo yacni ka baxsan faamilka gurigan deganaa lagama helin. Lambar laba, wax albaabahu lasoo jebiyey meeshan ma jiraan, albaabadoo dhan waa wada saliim, way wada nabad qabaan. Okay, alaab la baadhay wax laga qaatay gurigana uma muuqdaan, guri la xaday ma eka. Gurigii oo dhan baa la baaray, waxba lagama helin, gurigu wuu nabad qabaa, dadkan waa la dilay. Dadkii meydadkooda la qaaday. Markaa bal dadkan in la baaro meydadkooda ayaga, bal in wax faraa laga helo ama qaabka loo dilay la ogaado, macluumaad kale. Dadkii baa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Jawaabtii dhakhtarka inta la sugayay, gurigii baa lagu soo noqday, la dabagediyey, la baaray, dariskii baa lagu rastay. Waxaa lagu yidhi, gurigan iyo dadka deganaa waxaad ka shakisaan muddooyinkii lasoo dhaafay ma aragteen? Gaar ahaan maalintan ugu dambeysa, 2 maalin, 3 maalin, maalmahaas wax laga shakiyo ama dad gurigan imanaya ama dadkan gurigooda agagaarkiisa dad ku meereysanaya ama dadka gurigan deganaa iyo dad kale colaaday ay ka dhexaysay, wax uun maynan arkin bay yidhaahdeen. Wax xoga iyo macluumaad waa laga waayay. Gurigii baa lagu soo noqday, si fiican baa loo baaray. Gurigii markii si xoog leh loo baaray baa waxaa la arkay waxyaabo guriga dhex daadsan. Waxyaabahan marka maxay yihiin? Sawiro, sawiradan binikolka oo sawirada markii la daabaco, sawiradaas kartoon baa laga dhigaa sooma, markii la daabaco sawiradaasoo la jarjaray oo la yaryaray oo la googooyey baa guriga meelo kamid a ku daadsan oo qaybo yaryara. Sawiradii baa lasoo qaaday, gurigii wax kale laguma arkin. Meydadkii waxaa soo baxday marka dhakhtarkii jawaabtiisii. Dhakhtarku wuxuu yidhi, horta taqriiban dadkan 3 maalin ka hor bay dhinteen, 3 maalin ka hor bay dhinteen, waa kow. Lambar laba, wuxuu yidhi dadkan waxaa lagu dilay buu yidhi laba shay baa lagu dilay. Mid waa bir af leh, ama midi ha noqoto ama shay kale ha noqoto, bir baa lagu jarjaray oo wadnaha iyo meelaha iyo laabtii laga gelgeliyey. Tan labaadna wuxuu yidhi shay culus baa madaxa lagala dhacay. Qof walbo dadka ka mid a bir culus baa madaxa lagala dhacay. Inta unbuu sheegay. Markaa xilliga taqriiban dhimashaduna waa 3 maalin ama 2 maalin iyo wax la jira ka hor. Wax kaloo macluumaada lama hayo. Deriskii baa la wareystay. Booliisku marka waxay yidhahdeen, dadkan meesha deganaaye la dilay markaynu aqoonsanno baynu aqoonsan karnaa bal ciday dadkan wax kala dhexeeyeen iyo qolo u dhaarsanayd iyo waa ma garanaysaa dee dad kale oo xurgufa ay ka dhaxayso iyo waxa oo dhan. Dee waxaa la ogaan karaa horta bal dadkan laftooda marka la aqoonsado. Dembiilaha waxaa la ogaan karaa, waa qaacido gudba oo dembibaarayaashu isticmaalaan, dembiilaha lama aqoonsan karo haddii aan la aqoonsanayn dhibanaha. Gurigan yaa deganaa baa layidhi. Markaa gurigan waxaa deganeed gabar lagu magacaabo Nusayra. Nusayra waxay ka mid tahay marka dadkan dhintay bay ka mid tahay. Sidoo kale dadkan dhintay waxaa ka mid a walaasheed, waxaa ka mid a gabar kaloo saaxiib ay ahaayeen iyo afar ciyaalahoo walaasheed ay dhashay. Gabadhan dhimatay ee Nusayro walaasheeda afar ay dhashay, Nusayradii iyo gabar kaloo saaxiibtooda, toddobadaa qofaa meesha lagu dilay. Gurigii baa lagu soo noqday, dariskii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, gabadhan Nusayra waxaan rabnaa bay yidhaahdeen bal inaad nooga warantaan shakhsiyadeeda, maxay ahayd, maxay ka shaqayn jirtay, qof noocay ahayd. Dadkii dariska marka waxay yidhahdeen, gabadhan waxay ahayd mudallaqad oo dhowr sano ka hor baa la furay, gurigan bay iska deganayd, wax ciyaala iyadu may dhalin, laakiin walaasheed baa la joogtay oo dhashay dee ciyaalkan afarta. Sidoo kale gabadhan saaxiibadeeda ayaa la joogtay. Ciday wax kala dhexeeyeen ma garanayno, gabar iska wanaagsan bay ahayd, deriska u roon. Marka qof gaar oo cadaawaday kala dhexayso deriska ka mid a ama la yaqaan waa la waayay. Okay, ma laga yaabaa bay yidhaahdeen marka boolisku gabadhan iyo dadkanba inuu dilay gabadhan ninkii hore u qabi jiray? Maxaa yeele waxaa jira dadkan markay kala baxaan oo nin iyo xaaskiisu de ay kala faataxaystaan oo noloshu intay de isku fahmi waayaan oo ay kala quustaan oo ma garanaysaa dee qof waliba qofka kale u caal waayo, de way furanta in la kala faataxaysto, la kala baxo, la isfuro. Marka ma laga yaabaa bay yidhaahdeen gabadhan ninkii hore u qabi jiray inuu musiibadan geystay? Ninkii baa la yidhi hala raadiyo. Ninkii haddii la raadiyo waxaaba la ogaadayba mundu yacni dhowr sannadood ka horba inuu dhintayba, Allah yarxam, inuu hore u dhintay baa la ogaaday. Ninkaas marka daa'iradda uu ka baxay oo qabrigiisa Allah waasiciyo. Okay, walaalihiis ma laga yaabaa inay ka dambeeyaan kiiskan? Oo maadaama mashruucan laga yaabo inuu dhaxal iyo waxaa la xiriiro oo ninkan dhintay gabadhan gurigan ay deganeed uu lahaa, suurtagal inay sidaa ahayd baa laga yaabaa. Marka ninkii walaalihii oo gabadhan dumaashiyaasheed ahaa inay dileen ma laga yaabaa? Kuwii baa la raadiyey, waddanka hal nin baa ka jooga. Halkii nin waxaa la ogaaday marka inuu yahay asxaabu sawaabiq. Kaalay baa la yidhi, kaalay, asxaabu sawaabiq haddaad tahayba Ama dadka hore dembiyada u geystay saldhigyada usoo maray, dee waa adiga. Laakiin markii loo tego gurigiisa loogu tegay baa waxaa la arkay inuu yahay mashluul. Mashluulow maxaa tahay markaa? Wuxuu qabaaba cudurkan lagu magacaabo faalig, oo xibin jirkiisa ka mid a uma dhaqaajin karo. Waxaa la yidhi kani suu wax u dili karaa baa la yidhi. Kani qof wax dili kara ma ahee, faldambiyeedkan cid kalaa ka dambaysa. Haddaba gurigii albaab la soo jebiyana ma jiro, wax faraayoo laga helayna ma jiraan, wax kaloo caddayna oo dadka lagu tixraaci karaa ma jiraan, aaggana kaamarada kuma xirna. See la yeelaa marka? Maxaa la sameeyaa? Waxa kaliya booliiska gacanta ugu jiraa waxa weeye hal shay. Hal shay bay boolisku hayaan. Halkaas shay ee boolisku ay hayaan guriga ay ka heleen, ma garanaysaa? Sawiradii la jarjaray ee cadadka laga dhigay, sawiradii unbaa la hayaa. Waxaa lagu yidhi markaa sawiradan baynu isku dhadhajinaynaa, bal inaanu wax ka aqoonsano. Sawiradii baa laisku kakabay, dee midba mid laisku raadiyey, caadba meeshii laga jaray, waa sawiro la yaryarayo, dee cadad yaryar laga dhigay. Wixii baa laisku dhadhajiyey, hal sawiro la aqoonsan karaa kasoo baxay. Dadaal badan iyo isku dhadhajin badan kadib hal sawiro la aqoonsan karaa kasoo baxay. Sawirkan marka waa photo group. Yaa ku jira? Gabadhii Nusayre ahayd, gabadhii la dhalatay walaasheed ahayd, afartii ciyaalka ahaa, gabarh kale iyo gabadhii saaxiibtood ahaa. Toddobadii qof oo dhintay iyo gabadh kale. Gabadhan kale marka maxay tahay baa layidhi. Toddobadan qof garanayo dee ayagu wayba dhinteene, inantan kale meesha dhex dhacdiida maxay ahayd ee balaayada iyo tii baa layidhi markaa la raadiyaa garanaya. Dariskii wixii baa la tusay, gabadhan yaa yaqaan? Hal qof oo gabadha aqoonsada waa loo waa. Waxaa layidhi marka sawiradan sababta meesha loogu jarjaray, ma laga yaabaa gabadhan lafteed inay kaalin ku leedahay faldambiyeedkan, oo qofkan sawirada jarjaray ayada uu yahay, oo dadkan qofka xasuuqay laftiisuna isla gabadhan uu yahay? Gabadhii hala raadiyo, meel kasta sawirkeeda ha lagu dhajiyo, ware gabadhan yaa garanaya, yaa arkay? Intii la raadinayay baa mid sargaal oo ka mid a booliskii dib ka baraarug wuxuu yidhi, dee anaaba garanaya bir gabadhan anaaba garanaya. Xakeed ku garanaysaa? Wuxuu yidhi saldhig boolisaan beri hore joogayoo saldhigaas booliska soo madhay oo qadiyatul aadaabi waxaase lagu haysto meeshay noogu timi, faylkeeda xataa waa la helaya. Qadiyatul aadaab madka ma taqaanaa? Qadiyatul aadaab waxa weeye dadka anshaxumada sameeya in xabsiyada la geeyo, la baaro oo kiis lagu soo oogo. Nasiib darro hadda wixii dhacayoo kale maalin dhaweed, 2 maalin 3 maalin may ahayd maqan ka hor, wixii Muqdisho ka dhacay oo kale, gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo deegaankeedii ku dhex mushaaxaysa baa waxay dhexda u gashay waraabayaal sidaa u wada malabsanaya, dee wada afku dhiigle ah, gacan mahay la galeen. Kadibna de wixii ka dhacay social media la wareejinaya. Inkastoo wareejinta social media la wareejinaya lafteedu ay deelqaaf tahay, qof in lasii faafiyo xogtiisa, wejigeedii weliba la arkayo inantaa Soomaaliyeed, de waa waxa weye defamation, xadgudub. Waanu ka xunaa, waa ka tacsiinaynaa. Shaari bilibaaxyada caynka ayay dhibaatada geystayna si deg dega in loo soo qabtay. Inkastoo iminka aan maqlay in lagu raad joogo, la raadinayo, dee magaranaysa geed gaaban geed dheerba, haddana dadka in lasoo qabto. Xataa dhegeystayaasha hadday ka mid yihiin meesha mustahiina ka qaata guriga ayadiin maan isaga tegay meeshan. Dembiilo noocaayo meesha lagama doonayo, qof bila akhlaaqa, dad wanaagsan baa halkan ku jira. Marka noocaayo miran haddaad tahay oo gabadha qofkii sidaa u galay uu kugu jiro, dee isaga bax meeshan, walaa subscribe-taadana ma doonaynaba, naga tag, na dhaaf. Sababta qof saa dad wanaagsan baa halkan inagu jira. Marka qof caynkaaya dee waxba ka faa'iide. Marka dadka noocaayo in lasoo qabto, sawiradooda imika waa la hayaayo, meelahaasa lagu hayaa. Almuhim, sheekada nala gashay qadiyadaas aadaabta la xidhiidha baa waxaa la yidhi gabadhaas lagu haystay berigaa hore. Faylkeedii baa la yidhi markaa la raadiyo taariikhdu xilligay ahayd iyo macluumaadkii wixii oo dhan. Faylkeedii gabadhaa dib loo helay, kadibna waxaa la aqoonsaday adreskeeda iyo meeshay degan tahay. Adreska markii la helay marka gabadhii sidaasaa lagu soo qabtay, saldhigga booliska la keenay. Waxaa lagu yidhi bal noo waran gabadhin lagu magacaabo Nusayra, maxaa kaala dhexeeyey, maxaa gurigeeda ku geeyey, sawirkanise muxuu ahaa? Waxay tiri Nusayra wax igala dhexeey horta may jirin, kaliya saaxiib baynu ahayn, marka qaaran gurigeeda tegi jiray. Markii ugu dambeysay gurigeedaan tagana waxay ahayd bay tiri muddo haatan laga joogo dhowr bilood, adigu taariikhdu markii intaa ahayd baa gurigeeda mar tegay. Sababtaad gurigeeda u tagtay marka maxay ahayd baa lagu? Waxay tiri waxaan u tegay bay tiri xilligaasi xaflad baa jirtay, xaflad ballaaran bay guriga ku qabsanaysay, rag iyo dumarba meesha waa la tegay, marka sidaasaan ku tegay. Okay, maalmihii lasoo dhaafay muddooyinkii ugu dambeeyay ma tegin guriga? Maynaa tegin. Waxaa lagu yiri marka sawirkan muxuu ahaa? Waxay tiri sawirkan maybe ma garanaya maalinta xafladdu ay dhacaysa in laynaga qaaday baan u malaynaya.
Oo yaa idinka qaaday? Waxay tiri maybe ninkeeda maalintaas wuxuu watay qalabkan wax lagu sawiro, marka isaguna naga qaaday baan u malayn. De waxaa lagu ninkeedu wuuba dhintay, gabadha ninkeedii dhowr sano ka hor buu dhintay. May bay tiri, kaa maaha dee. Gabadha waxay tiri dhowaan waxay isguursadeen oo si sharciya isku guursadeen nin kale, yacni si sharciya sheekh baa isku mehriyey, macnaha qaynuuniyan maxkamadaha may tegin. Marka waxay tiri nin baa jiro oo ay saaxiib ahaayeen oo dhowaan ay si sharciya isku guursadeen, marka ninkaas baa sawirada naga qaaday. Okay, oo gabadha nin baaba qabay miya oo si sharciya ku qabay? Ninkaasaa laga yaabaa inuu dilaaga yahay. Marka ninkii ma garanaysaa baa layidhi. Marka may, ma garanaya tiri ninka, laakiin magaciisa waxaan maqlayay in waxaan u malaynayaa, ma hubo, in lagu magacaabo Maxamed in la yidhaahdo, asal ahaan uu kasoo jeedo magaalada lagu magacaabo Qamartaaj, Qamartaaj wax noocaasa magaalada lagu magacaabo inuu kasoo jeedo, magaciisana Maxamed la yidhaahdo baan malaynayaa. Okay baa lainoo joogo. Marka xilligan kuu baahnayana ku waayin. Maxamedkii baa la yidhi markaa la raadiyo. Qamartaajkii baa la tegay. Qamartaaj imise Maxamed baa ku nool? 5000, 7000 oo Maxamed baa ku nool. Yaa garan kara? Ninkii sawir lagama hayo, wax kaloo macluumaada lagama hayo. Qamar taajkii baa la yidhaha laga dhex raadiyay, albaab kasta hala garaaco, yaa Maxamed la yidhaahda. Horta wax allay wixii asxaabu sawaabiq ahayo Maxamed ahaa markiiba dhegtaa lagu soo dhegay. Asxaabu sawaabiq dhibaatadii qabaan ma garanaysaa? Wax yar hadday dhacaanba waa lagu soo dhegayaa. Waxaa lagu kiis horaa gashay sooba ah beri hore, iskeen iskeen saldhigaa la keenaya. Dad kala duwan baa la wareystay, asxaabu sawaabiq iyo kuwo kale isku jira, waxba waa la waayay, waa xoga waa laga garan waayay. Waxay sameeyeen marka, waxay go'aan ku gaareen short listiga inay soo yareeyaan. Waxay yidhaahdeen qof kastoo da-aadiisu ay 25 sannadood ka weyn tahay, 50 ay ka yar tahay oo Maxamed la yidhaahdaan si gaar u beegsanaynaa. Dadkaasa target laga dhigtay, haddana waxba lama helin. Haddaba baaritaanku asagoo socdo oo Qamar Taajkii la joogo oo waxba xog aan la haynin oo dhowr bilood baaritaan lagu jiro oo kiiskii dadkii dadka dila la garan la'yahay, baa waxaa booliska la hadlay mid ka mid a saraakiishii laftood. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi nin ina adeerkeya oo yani wuxuu yidhi waxaa dhashay habaryartii baa dhashay, sorry, waxaa lagu magacaabaa buu yidhi markaa Maxamed baa lagu magacaabaa. Maxamedkaas wuxuu yidhi Sayid bin Cabaas buu si joogtaa u tagaayo kusoo dhafraaca magaaladan Sayid bin Cabaas oo dadka lagu dilay buu si joogtaa u tagaayo, halkaasuu habeenkii ku dhafraaca. Marka ninkaasaan ka baqaya inuu yahay. Ninkaasna wuxuu yidhi adinku asxaab sawaabiqa raadinaysaane, waa nin nadiif oo weligiisna saldhig boolis ma tegin, kiisna muu gelin, waa nin ma garanaysaa dee xali dhilay ah oo berihi ah oo iska maskiina, laakiin wuxuu yidhi halkaasuu habeenkaas kusoo dhafraa, wuxuu ka qabtana ma garanayo. Adigu seed ku ogaatay baa layidhi. Marka wuxuu yidhi waan garanayaa buu yidhi, oo habaryartii baa dhashay, xataa gurigooda laga eriyey buu yidhi, aabihii baa ku kacay oo ninkaas kasoo dhafraya oo dee khayr mas-uulka. Kadibna wuxuu yidhi Sayid bin Cabaas uu iska joogjoogaa, halkaana wuu yimaadaa, halkaasuu isaga soo dhafraa. Okay, ninkii baa layidhi marka nagu raadi sawiradiisii wixii ma haysaa. Sawiradii baa la qaaday, la arkay. Kadibna waxaa la yidhi aabihii baynu u baahannahay, aabihii ninkan inaanu wareysano, bal wiilkiisu waxa uu yahay iyo dabeecadihiisa iyo sababta guriga uga eriyey iyo waxa oo dhan. Odaygii baa loo tegey, wiilkaaga meel ku sheeg baa lagu yiri. Wuxuu yidhi ninkaa beri horeaanu kala baxnay buu yidhi, meeluu joogo iyo meeluu ku nool yahay ma garanayo. Asagii baa la dabagalay, Sayid ibnu Cabaas uu tagaa, halkan u yimaadaa. Ugu dambeyn markaa dabagal dheer kadib waxaa la ogaaday guriguu degan yahay, inuu guri ijaara degan yahay oo magaaladan Qamartaaj inuu degan yahay oo meel kamid uu degan yahay. Halkaas Sayid ibn Cabaasna habeenkii uu kusoo cabo oo balaayada iyo qamriga iyo qaraafaysiga iyo waxa uu xaggaa kusoo qooshto baa la ogaaday. Markii taa la ogaaday marka ninkii baa lasoo qabtay, waa la wareystay. Waxaa lagu yidhi ma garanaysaaba intaan markaa isagii lasoo qabanin gurigii uu deganaa baa la baaray, gurigii u karisanay uu deganaa. Gurigii haddii la baaray waxaa lagu arkay markaa qalabkan wax lagu sawiro. Qalabkii baa lasoo qaaday, gabadhii baa la tusay. Waxaa lagu yidhi ninkan markuu sawirada idinka qaadayay ma qalabkan buu ahaa qalabkiisu? Marka nacam bay tiri, qalabkan oo kale ayaan ku arki jiray inuu isticmaalayay. Isagii baa lagu soo dhigay. Ma garanaysaa baa la yidhi gabar lagu magacaabo markaa Nusayra iyo adiga maxaa idinka dhexeeyay? Wuxuu yidhi ma garanayo buu yidhi, waxba kama ogi. Waa la cadaadiyey, indhaha loo shitay. Kadib waxaa la yidhi wax noo sheeg baa la yidhi, Nusayra waxa kaala dhexeeya sheeg. Wuxuu yidhi jacayl baa igala dhexeeyey oo waanu jeclaana beri hore, laakiin wuxuu yidhi hadda beryahan dambe waxba nagama dhexeeya. Adigu maxaa tahay baa la yidhi markaa, siifigaaga noogu waran, xaas iyo wax ma leedahay? Nacam buu yidhi, xaas baan qabi jiray, carruur iyo xaas baan leeyahay, laakiin waan kala tagnay xaaskaygii oo gurigaan bay ii deganaa jirta, waan eriyey, intaan furay baan eriyey, kadibna dee kaligay baa ku nool. Okay baa la Nusayra marka sidaas ku barateen? Nusayri adiga waxaad kala dhexeeyey sababtaad u dishay baynu kaa rabnaa. Ma jacayl baa igala dhexayn jiray beri hore oo Habeen dhoweedba shaqaya shuqul iskumayna ka bax baa layidhi. Nusayr adaa dilay, sababtaad u dishay noo sheeg. Markii laga dabageeyo boolisku indhaha shiteen buu yidhi, marka qisadoo dhan baan idin sheegayaa buu yidhi. Qisada marka adigu waxaad u malaynaysaa inay halkaa ku dhan tahay, may dhammaanin. Ninkii ictiraafka markuu bilaabay baa horta gurigiisii baa si fiican loo baaray intaan wax si fiican u sheegin oo qiraalkii u samaynin. Gurigiisa marka waxaa laga helay laba shay: koba dhiig leh koow, iyo waxaa laga helay bir culus baa laga helay. Koba dhiig leh iyo bir culus markii gurigiisa laga helay, gabadhii Nusayra ahayd inuu xiriir kala dhexeeyna la ogaaday, dee khalaas, qiraalkiisina wuu bilaabay. Qiraalkii marka wax waliba ka bilaabmaya. Qiraalku waa mid la yaab leh. Wuxuu yidhi gabadhaas horta, wuxuu yidhi habeen anoo goob aroos jooga oo xaflad aanu joogno baa wuxuu yidhi gabadha Nusayre xafladii ka heesaysay buu yidhi, oo dumarkan xafladaha arooska ka heysay bay ahayd. Xafladdii marka wuxuu yidhi ayadoo ka heesaysa baanu isbaranay buu yidhi, waanu sheekaysanay, kadibna gurigeeda ii kaxaysay buu yidhi, halkaasaynu waqti kusoo wada qaadanayna, waan sheekaysanaynaa. Gurigii baan tegey, wuxuu yidhi si fiican baynu isku fahanay, jacayl lafta iyo luuda u dhaadhacay oo laysku fogaaday oo xubul kharaam ah oo xubul cishqi ah oo ma garanaysaa dee waxaynaan ku tilmaami karinba baa wuxuu yidhi na dhex maray buu yidhi. Waxaan go'aan ku gaaray marka gabadhi inaan guursado. Lacag waxaan hayeen waan duldhigay buu yidhi, wax kastoo aan heli karay waan siin jiray si aan u kasbado oo jacaylka uga mara dhaliyo. Gurigan ayadaa leh. Waxay igu tiri buu yidhi marka haddii aad doonayso inaad aniga u guursatid, waxaa qasaba xaaskaaga inaad iska soo furtid, maxaa yeele xaas iyo carruur baad leedahay, sharciyan iskuma guursan karo. Nacam baan idhi buu, diyaar wey diyaar. Xaaskaygii baan guriga ka eriyey buu yidhi, albaabka ka baxa, xaafadiina waad kararaysaa, soo baxa, isaga dhaqaaji meesha. Gabadhii baan meesha ka eriyey buu yidhi. Kadibna jacayl dee xayaatu jacayl, yacni xayaatul cishqi baan gabadhii wada qaadanaynay buu yidhi, Nusayre ahayd. Wuxuu yidhi gurigaygii baan iibiyey, dhowr jagoo kalean iibiyey, wax alle waxaan lacag hayay baan wuxuu yidhi ku xarqiyey buu yidhi. Habeen kasta ha la israaco xafladaha, baararka, maxalle dalxiiska, dijaaj iyo kalluunka iyo nabcadda la riiqay. Wuxuu yidhi waxaan ku jirnay buu yidhi shuhuur, bilo, yacni bilo idil baynu saa u daaqaynay buu yidhi. Waxaa la daaqaya waa lacagta gurigaygaan ka bixiyey, beertaydii oo aan gaday, wax kastoo lacagaan heli karay. Lacagtii wuxuu yidhi marka sidaan u qarash garinay gabadhii waan soo mehersanay, si waxaan isku soo mehersanay oo sharciya, sheekh baa isku keen meheriyey. Kadibna waxaanu sugaynay buu si qaynuuni ah. Si qaanuuni markaanu sugaynay marka intaynaan weli isguursan oo qaanuuniyan aan isku guursan bay aniga lacagtiga dhammaatay buu yidhi. Ilaa waa lacag habeen kasta lagu tumanayo oo baararka la tegayo oo la dalxiisayo oo la cunayo oo la jijibinayo soobaha. Kunkii ugu dambeey aanu ka farxalanay buu yidhi. Lacagtii markaynu ka farxalanay baa waxay igu tiri buu yidhi xaflad baynu dhigaynaa, xaflad ballaaran baynu isugu imanaynaa oo guriga ka jidhee, qarash soo raadi, lacag soo raadi. Waan orday wuxuu yidhi gabadha si kale ilaa baan u jeclaa, aabbahay baan u tegey. Waxaan ku yidhi lacag baan doonaya dee habaahisidoo arrinba waa naga tag buu yidhi, waraabay how waraabuhu dhalay. Ma intaad guriga iibisay oo gabadhii furtay oo carruurtii erisay wixii oo dhan baad leedahay lacag isii, kun baana ku siinaynin, albaabka ka bax. Aabba wuu soo eriyey buu yidhi. Aabba markuu soo eriyey marka dee anuu maxaan sameeyaa buu yidhi, maxageen tale ka meeriyaa, waxaan sameeyo ma garanaya buu yidhi. Waxaan isaga soo noqday gurigii baan isaga soo noqday, gabadhii baan u imi, xogaa kaloo lacagaan meel kasoo deynsaday, lacagtii baan u keenay buu yidhi. Lacagtii markaan u keenay xafladdii baan wuxuu yidhi joognay, habeenkaa qamri iyo waxbaa la cabay, dad kala duwan baa joogay. Lacagtan aan keenan wuxuu yidhi waa lacag aan soo amaatay, waa intii ugu dambeysay aan soo qaatay. Xafladdii markay dhamaato dadkii ay kala tageen oo meeshaanu joogno, ayadii iyo aniga iyo walaasheed iyo gabar kaloo saaxiibteeda iyo ciyaalkii aanu joogno, baa waxay igu tiri buu yidhi markaa oo iska fiidsanayno saqdaxay tahay, annagu waanu xaroonaynaa hadda garabka allaha kale iska hoyaad. Waan yaabay buu yidhi marka xageen u hoyaadaa, dee waaba kula deganaa wadaaba jacaylkaygiiyo halkaan baynu ku wada nool waaba isqabnaabe. May bay tiri, gurigan shaqo iyo shuqul kuma lihid, albaabka ka bax, dee meeshaad u hoyanaysa u hoyow, u hoyaad. Hakeen u hoyaadaa markaa, nimaan hoy lahayn habeenne u dumay Hargeysaay maxaad u haysaa, hakeen qabtaa anugu maxaan sameeyaa? Ka bax bay tiri, meeshaad ka baxaysa ka baxaya, halkaa albaabka ka baxa. Waxaan ku yiri walaalaysaa haygel, waana cabsanahay buu yiri, tabcaan baan ahay, sida haygelin guriga haygeeri. Waxay tiri annagu waanu xaroonaynaa, haddaad aanad baxaynin anugu kuma doonayo waaxid nooca oo kale, qof lacag le baan doonayaa, tabcaan baa tahay, gurigaan joogis horta kuma leh. Laakiin haddii caawa aad baqayso magaalada aanad garanaynin, meesha jikadaas ka seexo, qadiifad yar dhigo, jikada seexo, subaxii markuu waagu kuu baryona Dee ciid Ilaahay meel qaba, aniga aduu isma naqaano, Ciisa fi diin oo Muuse waa markii lacagta ka dhamaysta weeye, soo maaha? Kunku haye kumigu haye markii ka fuuqsatay bay waxay odhanaysaa albaabka ka baxa, Ciisa fi diin wa Muusa fi diin, isma naqaano oo isma soo galna oo nin lacag labaan doon. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kadibna wuxuu yidhi waayahay buu yidhi, anoo ilmeynayo yaaban oo gabadha sida ii gashay waxaa la yaaban baa waxaan galay buu yidhi bal jikadii iska ma jikaa la seexan karaa marka dooliga iyo jiidhka iyo balaayada iscayrsanaysa daqraraftay, waana meel wada saliida dee oo wax lagu shiilo maalin kasta lagu kariyey. Jikadii baan iska dhex fadhiistay buu yidhi. Jikadii markii xabaar fadhiyey wuxuu yidhi wax allay wixii dhala qamri guriga yaallay oo dhan baan soo aruursaday, waan fuuqsaday buu yidhi, anoo indhuhu fuul jaajar yihiinoo saa indhaha u taagaya oo qamri wixii meesha yaallo oo dhan ba isku foraagediyey oo saa u xanaaqsan oo qadaadka taagaya baan wuxuu yidhi iyaguna way quurinayaan, qaarna qolalkay galeen, qaarna meelaha bannaankay jiifjiifaan. Anigana wuxuu yidhi saan baa la iisoo tuuray, qamrigii oo dhan waan ka dhergay, wax allay wixii meesha yaallayba waan qurquriyey. Go'aan baa iisoo baxay buu yidhi. Marka anoo fikirayo meelaha egeegayo murugaysan, qamrigana si waali u cabay, baa waxaan arkay buu yidhi meel korkaygaayo armaajo oo jikada dhexdeeda ah ee ah baashan fridge ah korkiisa baangad saaran. Baangad waad garanaysaa soo ma aha? Baangad talow maxay u garanayaan reer Boorame iyo reer Jabuuti? Baangad maxay u garanayaan? Seef miyaa tiri? Seefna maaha. Midiyaha dhaardheer ee waxa weeye dee sida masaarta oo midiyahan yaryarka wuu ka waa midiyaha dhaardheer ee geelaya waxaa lagu hilba lafaha lagu jajabiyo. Midiyaha dheerdheer mid ka mid oo meesha saaran baan arkay buu. Kadibna waxaan ku iri akiid oryaha meesha ku baaba yaallay, qorsha igu soo dhacay buu yiri. Markaa seef baashi baan soo qaatay buu baangadii, kadibna waan soo dhaadhacay. Waxaan go'aan ku gaaray oo dhammaantoodba kow inaan kaga siinaan argostoba ilaa hubbaan meesha ku helay. Laakiin wuxuu yidhi ka hor waxba uu iska murugaysnaa buu yidhi. Mididaas ama baangada markaan indhaha la helay baaba qorshii soo baxay buu yidhi inaan dadkan xasuuqaba dhammaantood. Baangadii baan soo qaatay buu yidhi, kadibna waxaan ku bilaabay buu yidhi tii baan ku bilaabay, tii ahaydee balaayadee nusayradii qayaantay baan qoorta kaga jaray buu yidhi. Kow ayadii intaan dilay carruurtii wixii baa igu soo kaakacay, ayagana mid mid baan u dilay buu yidhi. Markaan mid mid dilay kadib maxaan sameeyey? Walaasheedin waan dilay buu. Waxaa igu soo kacday markaa gabadhii martida ahayd ee saaxiibta la ahayd, way maqashay dadkan la dilayay qayladan, kadibna midi yar bay meelaha kasoo qaabatay, weerar bay igu soo qaaday buu. Anna waan ka xoog badnaayay, mididii weynaadaan haystaa kula booday buu. Kadib markay aragtay marka xaaladdu inay faraha ka baxday bay isku dayday buu inay cararto, dhinaca albaabka u cararto. Laakiin wuxuu yidhi waan ka daba tegay buu yidhi, kadibna intaan kusoo dhegay oo gadaal u soo jiiday arxan darrada meesha ku jidha baan wuxuu yidhi meedadka soo dhex dhigay, kadibna qoortaan ka jaray. Toddobadoodii markaan dilay baan aayar iska baxay buu yidhi. Waxaan iska fadhiistay buu yidhi jikadaydii, qamriyadii dhalooyinkii oo dhan baan soo gedistay, wixii baan fuuqsaday buu yidhi. Dhala kasta wixii ku jira markaan ka fuuqsaday baan mar labaad soo istaagay buu yidhi. Waxaa soo qaatay bir culus, kadibna dadkii oo dhan aan madaxyada garaacay buu yidhi. Qof kasta yacni si aan u hubiyo inay dhinteen madax ayaan kala wada dhacay. Markaan hubsaday aayar baan albaabka ka baxay buu yidhi, kor baan uga xiray, waan iska dhaqaajiyey buu yidhi. Gurigii aan deganaa baan u jiiftegay buu markaa. Markaa hore baan usii qaatay buu yidhi baangadii iyo waxaan sii qaatay buu yidhi iyo maxaa la yidhaha kobahaygana de dhiig bay lahayn oo meeshaan ku istaagay. Okay, waxay yidhaha marka intaa garanaya qiraalkan iyo dadkan aad dishay waxaan oo dhanba garanaya, hal su'aal waxay weydiiyeen oo dahabi ah. Waan hubaa dembi baare haddaad tahay su-aashaas inaad weydiin lahayd. Talo su-aasha marka maxay tahay? Ka feker bal daqiiqado, maskaxdaada dib u celi. Su-aashani maxay tahay markaa? Su-aashan waxa weeye sawiradan la jarjaray, ilaa sawiradan baa lagu ogaaday ninkan maba la ogaadeenba moogtahay. Sawiradan la jarjaray haddaan la isku dhadhejin lahayn oo la arki lahayn oo gabadhaas laga dhex arki lahayn oo gabadha la wareysan lahayn, ninkan maba la arkeenba, xogna lagama heleen. Sawiradan maxay ahaayeen baa la yidhi markaa. Wuxuu yidhi markaan dadka dilay wixii oo dhanba dhameeyey baan arkay buu sawiradan. Sawiradan maybe marka inay sawiradeeda ku jiraan oo anigu aan qayb ka ahay baa laga yaabaa. Sawiradii oo dhan baan jarjaray buu markaa. Kuwan markaa adinku ay hesheen maan kuwo kalaa jiray buu, wixii oo dhan baan jarjaray. Kadibna wuxuu yidhi dee sidaasaan ula jeeday inaan qariyo, maadaama sawirada marka la tixraaco la arki lahaa sawirkayga, saasaan u jarjaray. Okay baa la yidhi markaa waxaad haddii si loo hubiyo wixii waxaa lagu yidhi furihii guriga meehi baa la yidhi, guriga kor baad ka xidhay soomaa, furihii aaw? Furihii wuxuu yidhi xaggaasaan ku tuuray, meel buu tilmaamay, meeshii baa furihii laga soo saaray, khalaas wax waliba way cad yihiin.
Faldambiyeedka ninkan uu geystay, dadkan oo dhan ba xasuuqay, qiraal jiliin buu sameeyey. Kadibna ninkii waa la xukumay. Maxaa lagu xukumay? Waxa uu mudan yahay dee icdaam, toogasho, qoorta xablul mishnaqa ama ramyan birasaas, ama dee ma garanaysaa dee qoortaba in laga jaro. Waxay noqotaba ha noqoto, dil toogashaa baa lagu xukumay ninkii. Haddaba kiiskan wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu xanuunka badnaa. Dembi baaris baa ku jirta, sidoo kalena faldambiyeed la yaab loo xanuun badan baa ku jiray. Saaxiibyaal, qisadani waa special. Marka maadaama special tahay, si special uga shaqeeya, si qaas ah oo gaara uga shaqeeya, meel fog gaarsiiya, aan like-tana u badiyaa. Qisadu waxay marti u tahay mar kale dadka jecel dembi baarista, adinkay marti idin tahay, meel fog gaarsiiya. Dadka jecel qisooyinka cabsi cabsidii jinniga ana maan iloobin, qiso special ayaan dhowaan idin soo wadaaye. Si ku meel gaara tan kasii shaqeeya oo dadkan ay qisadani qusayso la shaqeeyo. Intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ku kulmi doono, waa inankiina yaraa, wiilkiina Haliibaan Xirsi wadin leh. Xayaakumullahu saxal mubaarak, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Intaynu dib dambe qiso caynkan ama kasii xiiso badan ugu kulmi doono, adduunka bashbash ee baraare bilkhayr ku jooga, aakhirana jannatu firdows naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.